Wallaahi, masaajidda waaweyn oo Maraykan ku yaalla muxaadaro anoo ka jeedinaya, nin oday ahoo 80 kama yaroo garguduudan yaa markaan muxaadaradii dhammeeyey buu ii yimid. Salaaddii cishahan ka baxnay, wuu soo istaagay, wuu isalaamay halka mimbarka anoo taagan. Markaasuu wuxuu yihi, "Adeerow, intaad hadlaysa waxaan ku mashquulsanaa inaan fahmayaa tahay, waan ka fakaraaya. Marka qabiil baan kuu maleeyey, reer hebel ma tahay horta?" Markaasa waxaa idhi, ma muxaadaradii maxaad ma ka fakeraysayba ninkaan hadlayaa wey? Markaasuu yidhi, waqti badan baa igu qaada, sababtoo ah lahjadaadaan fahmi waayay. Marka waxaan islahaa, warjuu yahay talo ninkaan oo maxay kuu samayn macnaha haddaad ogaato cidduu yahay? Waa mushkiladna haysata, mushkiladna haysata. Haddii aad ogaan lahayd qofkaani qabiilkaaga inuu yahayna, niyadaadu way kuu dhismaysaa, waxaad aaminsan dadka ka fiican yahay. Hadduu yahay reer hebella, waxaad aaminsantahay inuu tuug yahay. Hadda innaga fiiriya waddankeenna, marka la dhaho qof baa meel loo dhiibay, awal su'aal la su'aal waa yuu yahay. Hadduu reer hebel yahay waa tuug, hadduu reer hebel yahay waa kariim, waa maasha Allah, xafladdaa u dhigayna, waa soo dhawayna oo baadhiyanayna. Sax ma ah. Qofku dembi qof kale ma qaato. Ninka dembiilaha dadka dilaya asagay u taallaa, isagaa la qabsanaya. Xajaaj ibnu Yuusuf oo ninkii adduunka ugu daraa oo muslimiinta soo maray ah ayaa maalin xukun buu qaraar buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi, qofkii aan raadinaynoo dhib sameeyo oo dhuunta, ehelkiisa oo dhan baan xirayaa ilaa asaga la keeno. Nin baa istaagay oo wuxuu yidhi, macaada Allah an na'khuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu. Soo Ilaahay ma dhihin buu yidhi, Ilaahay baa ka nasahan inaan qabanno qof aan ahayn qofkan alaabtayna ka hellay. Xajaaj wuxuu yidhi, kadaba Xajaajun wa sadaqa Allah. Xajaaj been buu sheegay, Allana run buu sheegay. Khalaas, xukunkaasi maanta laga bilaaba ma jiro.